Kulankan oo ay soo qabaqaabisay dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Haddaba kulankaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa gudoomiyaha dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF.
Waxaa maanta halkan isugu yimi bulshada rayidka ah ee Somaliland si ay uga hadlaan ama u falanqeeyaan khilaafka iminka ka soo cusboonaaday komishankii cusbaa ee la dhisayay. Arrintaas oo muhiimad weyn loo arkay markii la falanqeeyey kadib, bulshada rayidka ahi kelmaddii ay arrintaa ka odhan lahayd waxaa inoo sheegaya ama ku dhawaaqaya guddoomiyaha.
Arrinta ugu muhiimsan ee maanta lagaanu ka doodayna waxay ahayd arrinta komishanka cusub ee lagu wado inay ka howlgalaan ama ay ka shaqeeyaan doorashooyinka inagu soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, ee qaranku qabsan doono. Arrintaa komishanka inta aynu ka warqabno ama aynu ognahayba, xubnaha waa lasoo magacaabay, guurtida waa soo magacowday, saddex xisbiyadna waa soo magacaabeen iyo xukuumadduba. Waxaanad moodaa in iyadoo aynu haddaynu dib ugu yaro noqonno labadii sane ugu dambeeyey, khilaaf iyo muran ragaadiyey oo caqabad ku noqday doorashadii qabsoomi lahayd waqtigeedii, in ay muranadaasi ay aad u ragaadiyeen. Maanta waan uga mahad celinaynaa in laysku afkartay in toddobadii xubnood lasoo magacaabo, saddex xisbi qaran iyo xukuumaddaba uga mahad celinaynaa. Laakiin waxaad yar moodaa in maantana haddana khilaaf kale iyo hor leh inuu soo muuqmuudo, ifaalihiisu soo bilaamayo. Marka annaga oo ka doodayna arrintaa, annaga oo eegayna masiirka ummadda reer Somaliland, annaga oo ka duulayna doorashada inay tahay tiirka ama bilarka ugu weyna dimuqraadiyadda iyo, muxuu garanaysaa, horusocodka dalka, annaga oo eegayna inay doorashadu tahay waxa keliya ee qaran ku dhismo, annagoo eegayna in doorasho la waayo ama doorasho dhici weydaa dalka iyo qaranka saameyn ay ku yeelanayso, waxa aanu maanta aada xoogga u saarnay oo aan uga wada hadalnay in arrinta komishanka cusub ee lasoo magacaabay in loo raaco xeerka, xeer number 20/2000, kaasoo sheegaya oo caddaynaya sifafaalaha ama kriteriyada ay noqonayaan xubnaha ururada, muxuu ahaa, urur noqonaya commissionku. Qodobka labaadna waxa weeye in commissionkaas laga fogeeyo wax kasta oo xurguf iyo ku keeni kara qalindaar ku keeni kara. Commissionka doorashooyinku waa asad qaran, waa hanti uu qaranku leeyahay. Maadaama uu yahay hanti qaranku leeyahay, looma baahna in la carqaladeeyo ama la siyaasadeeyo ama la xajiimeeyo, waayo waxa weeye meesha keliya ee aynu u baahannahay inay si habsami socdo doorashada inoogu qabato. Marka waxaanu xoogga saarayna, aanu soo jeedinayna, aanu ku celinaa, cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa in commissionkaas aan la siyaasadayn, la ilaaliyo, la dhowro, la tixgeliyo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.